Sidoo kale howlwadeennada ka howlgala wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana telefishinka qaranka iyo Radio Hargeysa, ayaa ka mid ahaa ardayda ka qalin jebiyey jaamacadda Golis, iyaga oo dareenkooda cabiraya farxadeedna waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan doonayaa inaan halkan marka hore uga mahadnaqo labadayda waalidkaa ee aadka igu soo tabcay, quruxdaa aan leeyahayna ii soo yeelay, oo aanan wax aan ugu abaalgudaa aanay jirin, especially hooyadayda aadka u qaaliga oo garabkayga iminka taagan, Sahre Xuseen Cali Xirsi, iyo weliba aabbahay Axmed Naasir Yuusuf Cumar Gaad ayaan doonayaa inaan aad halkan uga mahadnaqo. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo habaryarahayga mar kastay garab taagan ee hiilyahoogaba ila garab taagan ee Foosiye Xuseen Cali iyo Leyle Xuseen Cali. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo laba garab oo aanan la'aantood halkan soo gaadheen, himilooyinkaygana aanan higsadeen, oo mar kasta igula talin jiray in aan wax barto. Waa labadayda saaxiib ee Foose Axmed Caynab iyo weliba Maxamed Ciise Aadan ayaan doonayaa inaan halkan aad uga mahadnaqo. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa abtigayga qaaliga ee Cismaan. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo shaqaale weynaha telefishinka qaranka, gaar ahaan waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo door muhiima ka soo qaatay inaan waxbarashadan dhammaystirto. Waxaan doonayaa inaan halkan si special uga mahadnaqo dadka ay wada shaqaynta gaarka naga dhexaysay intii aan waxbarashada ku guda jiray ee aan la shaqaynayay anigoo jaamacaddana ku jira, shaqadaydii kale ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan ka qaban jirayna aan kula jiray, oo maalmahaan imtixaan leeyahay haddii aan assignment gudbinayo shaqooyinkaygaasi iga sii buuxin jiray. Waxaan doonayaa inaan halkan aad uga mahadnaqo Cali Axmed Cawaale Caano Dhame iyo weliba madaxa editoriska telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ismaaciil Maxamed Cakule.
Marka ugu horeysa waxaa iskale mahadda Ilaahay igu simay in aan halkan soo gaadho, digriigayga koowaad ku qaato jaamacadda Golis. Marka labaadna waxaa mahadda iska leh waalidkayga igu horreysa, hooyaday Nimco Good Jibriil, iyo faamigayga oo dhan, ilmo dhakhtar iyo ilmo goodba. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa ardayda jaamacaddaanu wada dhammaynay ee aanu maanta wada digriga wada qaadanno eenu wada faraxsannahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa dhammaan horta wixii faamiligeyga, intii macallimiintii iyo intii jaamacadda waxay bartay, bahda TV-ga qaranka, gaar ahaan Fuusi Axmed Caynab iyo Maxamed Ciise iyo Jamaal saaxiibkeyga iyo dhammaan wixii magacaygii muuqay yaqaana asxaabtayda. Aad iyo aad ku mahadsantihi dhammaantiinba.
Tani ma aha markii koowaad ay ka qalin jebiyaan arday ka howlgasha wasaaradda warfaafintu jaamacadaha dalka.